الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wiil yar oo Cabdullaahi lagu magacaabo, asxaabtiisana ka mid ah, ayaa maalin dameer uu nebigu saarnaa gadaashiisa fadhiistay. Allahu akbar! Nasiib badana wiilkaa yar. Cawa-ii ayaan wacnaa wiilkaa yar. Nebiga gaadiid uu ku fadhiyey ayuu ridfi la noqday. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowman, maalin dharaar ah ayaa nebiga gadaashiisa fadhiyey daabad oo nebigu saarnaa. Dadku way kala ayaan badan yihiin, dadku way kala nasiib badan yihiin. Waa wiil yar. Rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam. Ghulaam waxaa loo isticmaalaa carruurta yaryarka ah, ilmaha inta aysan qaangaarin. Ghulaam yarow, innii ucallimuka kelimaat, kelimaad ayaan ku barayaa, kelimaad ayaan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, Alla wuu ku ilaalin subxaana wa tacaala. Faallaahu khayru xaafidan, inta wax ilaalisa Allah u khayr badan subxaana wa tacaala. Cabdulaahiyow, alle xuduudiisa ilaali, Alla danahaaguu ilaalin. Cabdulaahiyow, alle diintiisa ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinayaaye. Ixfad illaah, war Ilaahay xafid, war xuduudda Alla ilaali, war diinta Alla ilaali. Yaa ghulaam, Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinayaaye. Alla ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaaye, hortaadaad Alla ka heli. Kelimaadkii la baray maxay noqdeen? Canugaa yariiska ah ee dheeflowga iyo nasiibka badan, rasuulku muxuu baray? Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad weydiisanayso Alla weydiiso, haddaad magangelaysana fastacin billaah, Ilaahay magangal subxaana wa tacaala. Weligaa Ilaahay khayrkii waxa ka raadinin, Ilaahay khayrkii ha magangelin, Ilaahay khayrkii iska ilaali, Allah kugu filane. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyuusan ahayn addoonkiisa mid ku filan? Jawaabtu waa haa, Ilaahay waa yahay addoonkiisa mid ku filan. Sidaa darteed yarow, haddaad wax su'aalanaysid Allahaaga weydiiso, haddaad magangelaysa waxna Ilaahay magangal. Waxaad ogaataa ummadda oo dhan hadday isu kaa kulanto inay wax ku taraan, inay wax ku anfacaan, inay faa'iida ku gaarsiiyaan, inay kor kuu qaadaan, inay ku buunbuuniyaan. Waxaad ogaataa ummadda oo dhan hadday arrintaa isugu yimaadaan, waxtarkaaga, anfacaantaada, lam yanfacuuka, kuuma anfici karaan ilaa shay Alla kuu qoray maahane subxaana wa tacaala. Haddana waxaad ogaataa ummadda oo dhan hadday aruuraan calaa an yaduruuka bishayin, wax un inay kugu dhibaan, way ku naceen, waxba kaa qaadi kari maayaan, way kaa hor yimaadeen, waxay kuu geysan karaan ma jiro, way ku liideen, waxay kaa tari karaan malaha. Inay ku dhibaan bay rabaan.
Inay ku dhibaan bay isugu tageen, dhibkaagay isugu yimaadeen. Lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu calayka. Wixii Alla dushaada ku qoray inay kugu dhacaan maahane, wax ay kugu dhibi karaan malaha, waxay ku gaarsiin karaan male. Saa darteed weligaa Ilaahaaga ku xirnow. War qofka Rabbi xafida, Allah xafida. Asma radia allaahu tacaala canhaa 100 sanaa da'deedu cagacagaynaysay baa la yidhi, hal iligna kama dhicin, hal ilig oo ka dhacday ma jiro. Asma waa la weydiiyey, sababta aad ku mutaysateen maxaa waayaa la yidhi, adi ii dadka kula mid ah, markaan da'aadda yarayn, markaan dhallin yarayn, markaan ahayn dad yar yar ayaan diinta Alla xafidnay, diinta Allaan ilaalinay. Ixfadillaah yaxfadka, xifdi Ilaahay, Ilaahay wuu ku ilaalinaaye. Diintaan ilaalinay, xuduuddaan ilaalinay, salaadaan ilaalinay, sakadaan ilaalinay, soonkaan ilaalinay, xijaabkaan ilaalinay. Markaan weynaanaa Allana xafiday subxaana wa tacaala. Markaan da'gaarnaa Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadk. Dadow Alla xafida, xuduudda Alla ilaaliya, awaamirta Alla ilaaliya, indhihiina xumaanta ka ilaaliya, dhegihiina xumaanta ka ilaaliya, carabkiina xumaanta ka ilaaliya, ilkihiina xumaanta ka ilaaliya, calooshiina xaaraanta iyo xumaanta ka ilaaliya. Allah idin xafidaye. Axfad illaaha yaxfadk. Ilaahay dhowr, Ilaahay ilaali, Ilaahay diintiisa mar walba ilaali. Alla wuu ku ilaalinayaaye, Alla waa ku dhowrayaa subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waa inay dadku dadaalaan, waa in taacada Alle lagu dadaalo. Intaan dhallinyarnahay qaad baan cunnaa, see Alla ilkaheenna u ilaalina. Dadka maanta jooga Asma 100 bay gaartaye, ayagoon 50 ka gaarin yaa ilkuhu bolola, yaa ilkuhu daataa, yaa ilkuhu dhibaato kale u timaadaa. Waayo qaad baa lagu cunay, khansiir baa qaarkood lagu cunay, tubaakaa la geliyey. See Alla u ilaalin subxaana wa tacaala. War xuduudda Alla intaad ilaalin kartaan ilaaliya, war xuduudda Alla intaad dhowri kartaan dhowra, war xuduudda Ilaahay intaad ilaalin kartaan ilaaliya. Walaalayaal, waa inaan wakhtiga ilaalinaa oon diin Alla ku ilaalinaa, waa inaan anaga is ilaalinaa oo diin Alla isku ilaalinaa. Saa darteed baa qof walba oo maanta adduunka jooga waxaa laga kari la'yahay, war Allah ku daalacanaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay korkiina raqiib buu ka yahay, ilaaliye ee is ilaaliya oo Ilaahay diintiisa in badan ku dhaqma. Wayuxadirukum Allaahu nafsah, naftiisuu Alla idinkaga digaya. War ciqaabkiisa kama baxsan kartaan, war cadaabkiisa kama fakan kartaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyinka iyo dhibaatooyinku idinla doono wax idinka sarfin kara, idinka leexin karaye ma jiro. Allah wax ilaaliya, si laydiin ilaaliya dhowrsanaada idinkana, si laydiin ilaaliya diinta Alla ku dhowrsanaada, khayrka iyo wanaaggana ku socda. Taasaa sharaf iyo wanaag, horumar iyo qiimo, cizi iyo wanaag lagu gaaraa adduun iyo aakhire. Nabi Yuusuf calayhi salaam aabbihii intay gacantiisa ka bixiyeen walaalihii yay ceel ku rideen, Allah ka soo saaray. Wuxuu galay haddana imtixaan kale oo imra'ad ayaa ku xiratay guri, Ilaahay ayaa ka dhowroo ka ilaaliyey. Sijni iyo xabsi buu galay calayhi salaam. Muddo ayuu aabbihii ka maqnaa, in badan buu aabbihii ka maqnaa. Markii dambe oo ay mtaqaanaa wiilkii yaraa damceen inuu haddana gacantiisa ay ka bixiyaan oo ay geliyaan ay wadaan si ay raashin fiican u soo helaan, kaylkana ay u soo oofsadaan, ayaa aabbihii ay ka codsadeen. Seen idinku aaminayaa buu yidhi, ma anaa haddana Banyaamiin idinku aaminaya ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl, faallaahu khayru xaafidan, inta wax ilaalisa Allah u khayr badan, wahuwa arxamu araaximiin, inta naxariisatana waa midka u naxariis badane. Ilaahay xaafidka ahaa baana ilaalinaya.
Ilaahay baa jirkeenna dhibaato ka ilaalinaya, Ilaahay baa da'deena dhibaato ka ilaalinaya. Meesha aan joognaa Alla nagu xafidaya. Waa goormee? Waa markaan Alla ilaalina subxaana wa tacaala. Canugii yariiska ahaa, rasuulka asagoo hadalka u sii wada wuxuu yidhi, haddana waxaad ogaataa hadday ummaddu isu kaa tagto, dhibkaada ay isugu yimaadaan oo ay ku heshiiyaan oo ay damcaan inay ku dhibaateeyaan, waxay kugu dhibaatayn karaan ma jiro ilaa wixii Ilaahay dushaada ku qoray maahane. Ruficat alaqlaam, qalimadii wax lagu qoray waa la kor qaaday, waa la kor yeelay. Wajafat asuxuf, waraaqihiina way qalaleen. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf, wixii la qori lahaa waa la qoray. Saa darteed waraaqihii lagu qorayba way qalaleen, qalimaantii wax lagu qoraayeyna kor baa loo qaaday. Xadiid kale wuxuu ku yidhi nebiga asagoo wiilkii la dardaarmaya, ixfad illaaha tajidhu amaamak. Tii hore tajidhu tujaahakay ahayd, hortaadaad ka helaysaa, amaamak, hortaada ayaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, xilligaad barwaaqada ku jirto, caafimaadka aad haysato, xoogga uu kugu sugan yahay, rakhaha iyo barwaaqada markaad ku jirto, Alla aqoonso, nicmadiisa aqoonsoo ku shukri, cibaadadiisa aqoonsoo sameey, wuxuu kuu diray aqoonsoo fal, wuxuu kaa reebay aqoonsoo ka tag. Waxaa lagu amray oo wiilkaa lagula dardaarmay inuu Ilaahay aqoonsado, inuu Ilaahay garto, inuu Ilaahay ku shukriyo, inuu Ilaahay caasin subxaana wa tacaala. Rabbigaa aqoonso, Alla waa ku aqoonsanayaa marka ay dhibaatadu timaadee. Xilliga rakhaaha, xilliga barwaaqada, xilliga nimcada markaan ku jirna waalaan ciyaarnaa, waa boodboodnaa, waxaa naloo dirsan baan samaynaa. Awqaadda iyo wakhtigii diinta lagu camalfali lahaana macaasi iyo fisqi baanu ku dhex jirnaa. Ilaahay goormuu ku aqoonsanayaa? Markay shiddadu timaado. Marka dhib nagu yimaadaan baroorana, Ilaahayow baan dhahnaa. Marka aan barwaaqada haysano nimcada Allaan ku shukrinaa. Masaajidada iyo beydka Alla nala kuma arko, goobaha cibaadada nala kuma arko, meelaha Alla noo diray khayrkii wanaagga laga hela nala kuma arko. Waa xilliga aan rakhaha ku jirno, waa markaan caafimaad ka qabno, waa marka aan socon karno, waa marka aan hadli karno. Annagu Ilaahay ma aqoonsano in yar oo Rabbi ka mida ma Rabbi waafajiyey maahane. Markaasuu rasuulku ku yidhi wiilkii yaraa, Rabbigaa garo, macrifo la imow, awoodda Alla ogow, ciqaabka Alla ogow. Mar allaala marka aad rakhaha iyo barwaaqada aad ku jirto, shiddadu markay timaadaa Alla kuu gargaarayaaye. Markaasuu Alla wax kuu qabanayaa. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa calool malay ku dhacay. Caloosha malay ayuu ka dhex qayliyey. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta. Mugdiyaal dhexdooduu ka qayliyey. Baddu waa mugdi, caloosha malaygu waa mugdi, habeennimo waa mugdi, gudcur jira waa mugdi, dulumaad ba isbiirsaday oo isugu tegay. Imtaqaana Nebi Yuunus calayhi salaam waa ka dhex qayliyey, Alluu u dhawaaqay, Alluu u qayliyey. Fanaadaa fi dulumaat, oraahdiisu waxay ahayd an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, Alla aan adi ahayn ma jiro. Towxiidkuu qiraya, Rabbi buu garanayaa, towxiidkuu ilaalinayaa, Rabbi abaamirtiisuu fulinayaa. Markaasuu ka dhex qayliya mugdiyaalka, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahow adigaa hufan oo nasahan, oon ceeb lahayn, oo nusqaan lahayn, oo dhibaato iyo wax kasta oo nusqaana ka hufan. Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, anigu daalimiintan ka mid ahay. Barwaaqada markuu ku jiro Alla xusi jiray, diintuu ku dhaqmi jiray, amarka Allou qaadan jiray. Shiddada iyo dhibaatadu markay timid, fiiri sida Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala, fiiri sida Ilaahay uu wax ugu qabtay. Innii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Fanajaynaahu min algham, murugtii saarnaydna waan ka qaadnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniinta saasaan u badbaadinaa ilaahooda aqoonsada markay caafimaadka ku jiraan, Rabbigood garta marka ay khayrkii wanaagga ku dhex sugan yihiin, Rabbigood caabuda mar allaala marka ay caafimaadka qabaan, raashinka ay haystaan, Ilaah subxaana wa tacaala uu u nimceeyey, barwaaqadana ay ku dhex sugan yihiin. Aayado kale Ilaah wuxuu ku tilmaamay Yuunis mar allaale markuu qayliyey, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Mar allaala mar hadduusan ahaan lahayn Yuunis mid tasbiixsada, horuu u tasbiixsan jiray, horuu Alla ugu xirnaa, horuu daacada Alla ugu xirnaa, horuu khayrka ugu dadaali jiray. Hadduusan saa ahaan lahayn caloosha malayguu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaama laga gaaro, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta layska soo bixiyo. Diinta Alla aan xafidno si Alla noo xafido. Gabadha muslimadda ahay jirkaaga ilaali, ajaanibta ka xafid ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay ka ilaali wax allaala waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaali ku yidhi. Rabbi subxaana wa tacaala xijaabkuu ku amray qaado oo saaro. Maanta dhagahay ka furaysteen hadalkii Alle, bannaankay baxaan ayagoo gollon bannaan, bannaankay u baxaan ayagoon jirkooda xafidayn, afkoodaan xafidayn, indhahooda aan xafidayn. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab iyo dhibaato fara badan uu ku sallidaa dadka xaaladoodu saa ay tahay. Jirkooda tixribaa gala dadka gobolka mid ah mar allaala marka sakaraadkooda iyo gebagabada la gaaro. Qaaraa afkooda ka soo baxa wax madoow oo uraaya oon la arki karin. Sababtu waxay tahay xuduudda Allay ilaalin waayeen, daacada Allay ilaalin waayeen, xaqa iyo awaamirta Allay ilaalin waayeen. Rabbi ma ilaalinin jasadkooda, ma uusan ilaalinin dhibaatada ka soo gaaraysa dhibaatadii iyo xumaantay horay u sameeyeen. Axfad illaaha yaxfad, ixfad illaah yaxfadk. War Ilaahay ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliye, Ilaahay ha ku ilaaliyo, ha ku sharfee. Diinta Alla sharif oo kor u qaad, adduunka gaaban ee macduudaadka ah yuusan ku sirin. Daacada Ilaahayna xoog ugu dadaal, Rabbiga amarkiisa fuli. Ha noqon qof Ilaah subxaana wa tacaala mar walba xuduuddiisa ku xadgudba. Waman yacsi Allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahum cadaabun muhiin. Qofka Alla caasiya, qofka diinta ku xadgudba, qofka gabadha xijaabka qaadan weysa, aflagaadada iyo xumaanta joojin weysa, xanta iyo xaaraanta ka fogaan weysa, waman yacsi Allaha warasuulah, wiilka saasoo kala noqda oo amarka Alla qaadan waaye, oo diinta Alla lagu kari waayo, oo beydka Alla markay ummaddu ku jiraan meesha qaxwada iyo jaadka fadhiya, oo markay ummaddu khayrka iyo wanaagga ku dadaalayaan sharta iyo xumaanta ku dadaala, oo ummaddu mar allaala markay awaamirta Alla fulinayaan awaamirta shaytaanka fuliya. Waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran, naar buu Ilaahay gelin subxaanahu wa tacaala, waa ku dhex waarayaa naarta, khaalidan fiiha, cadaab aliim ah, cadaab muhiin ah oo dulli iyo ihaano badana way leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa riwaayadaha labaad ee xadiiska qaybtiisa dambe waxay tilmaantay Ilaahay ilaali, tajidhu amaamak, hortaadaad ka helaysaaye. Ilaahay aqoonso markaad barwaaqada iyo caafimaadka iyo khayrka aad ku dhex jirto. Yacrifka fi shidda, xilliga shiddada ayuu Alla wax kuu qaban. Waxaad ogaataa wax walba oo ku reed mara, wax walba oo ku gafa, wax walboon kugu dhicin, lam yakun liyusiibaka, ma ahaan lahayn kuwa kugu dhaca. Wixii dhinacaaga mara oo dhibaato iyo shar ah oo aan ku asiibin oo aan ku gaarin, maba lagugu talagelinba inay kugu dhacaan. Lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka, wixii ku asiiba oo kugu dhacana, lam yakun liyukhti'aka, ma ahaan lahayn kuwii ku gafi lahaa. Ilaahay buu ku xirayaa nebiga Cabdullaahi, wiilkaa yar Ilaahay buu barayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed wuxuu ku dadaalayaa inuu isku xiro qalbiga Cabdullaahi Iyo Ilaahay xuduuddiisa subxaana wa tacaala iyo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Ilma yar waaye canugeenna keena noogu yar maanta abtiriskuu yaqaanaa ee ma yaqaana sida Ilaahay loogu xirmo subxaana wa tacaala. Qabiilkuu ka sheekayn karaa ee ma ka sheekayn kara diinta Alle subxaana wa tacaala. Xumaanta iyo fisqiguu horseed u yahay, sida wax loo dhaco ayaa la baraa ee lama bara sida Ilaahay diintiisa loogu dhaqmo. Gabdhaha yaryarka ah, da'da yar ee maanta jooga, waxaa la baraa make upka sida loo marsado iyo cillaanka sida loo saarto. Gabdhihii hore nebigu wuxuu bari jiray habka loo xijaabto, habka hagooga loo qaato, habka Ilaahay diintiisa loogu dhaqmo subxaana wa tacaala. Haddaba aad ha loo dadaalo, diinta Allah ha lagu dhaqmo, awaamirta Alle ha la fuliyo, towxiid xaqiiqo ah, ku xirnaasho Ilaahayo xaq ahna ha lala yimaado. Fiiri waxa uu rasuulku leeyahay: Cabdulaahiyow, annamaa akhta'aka, wixii ku gafaa, lam yakun liyusiibaka, wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waclam anna annasra, waxaad ogaataa ghulaamow, nasriga, guusha iyo gargaarku maca asabr, sabarka inay la socoto. Markaas sabirtaa Alla kuu gargaara, mar allaala markaas sabirtaa Alla kuu hiilin, mar allaala markaas sabirtaa Ilaahay cadowgaaga kaaga guulaynayaa. Sabirka aad ha loogu dadaalo. Wa anna alfaraja maca alkarbi, farajkuna iyo dhibkoo layska qaado waa kurbada micigeeda. Wa anna maca alcusri yusraa, culays kastana fudayd ayaa micigiisa ah oo la jira oo la socda. Yaan la quusan, diinta ha lagu dhaqmo, khayrkii wanaagga ha lagu dadaalo. Ilaahay ilaali, Alla waa ku ilaalin subxaana wa tacaala. Kuwa xuduudda Alla ilaaliya Allaha naga dhigo oo Ilaahayna ilaaliya markaas subxaana wa tacaala. Kuwa diintooda ku ilaaliya jasadkooda iyo xibnahooda Allah naga dhigo, si Ilaahay xibnaheena iyo jasadkeena xumaantii dhibka uga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.